Waxaan u imaanaya macali Doctor Sheekh Xasan, waa sheekha keliyan u ogolahay inuu iga yar yahay, ragga kale maya. Macali, kusoo dhowow masiiraka tacliimiya, guri cilmi oo alwaalid asheikh ayaa dabcan kusoo barbaartay, laakiin ta'hiirka waan ognahay min hada aljaanib, laakiin in mustaqbalkaagu uu noqdo sida alwaalid oo kale inaad dacwada ka shaqaysid, waxyaabihii ku saameeyey, kutubtii iyo waxaad ku ta'athurtay, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ibayo maantao dhan waan xanaaqsanaayo, nin la dhacay baan ahayo. Doctor Saciidoo meeshan ka taliyoona culimmada anaa ugu yar baan ka qaaday marka, laakiin hadda markii Xamza uu soo sallaxay, waxaa weeye Doctor Calina uu sii dalbaday, markii dambena Sheekh Cabdirashiid uu goolkii ku dhaliyey cala alidlaaq inuu ugu yar yahay, waxa weeye cafa allaahu canhum, Allaha cafiyo. Nin soo taagan baa xoolihiisii la qaybsaday, Allah ka cafiyo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, horta waa arkaysaanoo caawa waxaa loo badan yahay laba teetalo, sheekh sheekh dhalay baa loo badan yahay. Ragga qaarna waa dhinacay ka soo galeenoo dactuur wey. Markaa kuwaasaa ku jiraayo, dee waalidkii waa nool yahay, Allah xafido Sheekh Cali Warsame. Waxaan tilmaamayaa un mowqifyo koob kooban oo saameeyey waxa weeye dacwadda aanu ku jirna, welibana dee anigu aan bilowga ahay oo raggani wakhti badan bay soo qaateen. Haddii Ilaahay igu simo, inkastoo wadka loo siman yahay, aanu insha Allahu tacaala isleenahay waa kusii socon doontaan. Aabe wuxuu dhiganayay jaamacadda Madiina, secondary iyo jaamacad labadaa. Markuu dhammeeyeybu wuxuu u dalbaday jaamacadda Riyaad ku taalla ayuu master ka dalbaday. Welibana waxaa la yidhi markuu jaamacadda dhammeeyey, Sacuudiga waxaa laga bilaabayaa wax master la yidhaahdo ayaa laga bilaabi doonaa, 2 sano ka bacdi baa la furayaa, Jidda iska sii tag. Jidduu ku sugaya ilaa laga bilaabay. Lodkii ugu horreeyey ee ka galay dowladda Sacuudiga gudihiisa master buu ka mid ahaa. Waxaan dhashay isagoo masterkii wada ayaan dhashay. Horta taas waa iska sababo. Suyuudi baa markuu Sakhaawi isqabtaan ayaa wuxuu yidhaahdaa, nin kutub ku dhex dhashay iyo nin isagoo weyn cilmiga bilaabay ma sinna buu yidhaahdaa. Marka horta aabbo master wadaan anigu dhashay oo Riyaad baan ku dhashay. Markii lasoo laabtayna waddankii lagu soo noqday, aabbo jaanis badan umaanaan helin oo dil baa lagu xukumay. Dowladdii shuuciga ahayd ee dalka ka talinaysay ayuunbaa caydhsanaysay. Waxaan xasuustaa annagoo guriga ku ciyaarayna, ciidamadii dowladdu intay noo yimaadaan bay nacnacyana siiyaan oo yidhahdaan, "Aabba xaguu joogaan?" Noloshaasaan horta ku soo kornayoo aabba jaanis badan umaanaan helin, laakiin wuxuu ku fiicnaa macallin buu noo sameeyey booskii waalidka noo galay oo 10 sano ku dhowaad gacanta nagu hayey oo guriga nagula noolaa. Macallinkaas hadda Imaaraadku joogaa, Sheekh Maxamed Cabdi Cawl, booskii waalidkuu buuxiyey. Aabbana dee dushuu ducada ka soo waday, bannaanadaasuu gaaf wareegayay. Mawaaqifta aadka ii saamaysa waxaa ka mid ah markii aan soo yaro kacay ee aan gaadhay 9 jir meelahaas baan qur-aankii xafiday. Welibana Muqdishoaan ku xafiday, macallin la yidhaahdo Faarax Sheekh Cali oo ardaydii Sheekh Cali Suufi ah. Sheekh Cali Suufi halkaa awowgay buu ka noqonayaa, Sheekh Cabdirashiidna adeer buu ii noqonayaa. Ayaa waxa weeye qur-aankii ii dhammeeyey. Muddo 9 bilood ilaa sannada ayaan qur-aankii ku xafiday. Dabadeedna waxaan noqdayba kabiirkii malcaamadda, rag iga waaweyn baa joogay. Markii dambe waxaan u dallacaanoo 10 jira hooyooyinkii oo ay ku jirto hooyaday anoo yar bay dhimataye, xaaskii aabbe oo na soo korsatay, ardaydii lalodka ahaa iyo dumar waaweyn oo hooyooyina oo sitaarada inoo dhaxaysaan macallin u noqday anoo 10 jira. Dabeedna mawaaqifta iga soo mara waxaa ka mid ahaa sidaan uga dhegaysanayaan idhaahda, "Caashay, ka bax." Markaasay tiraa, "Anigu maanta melihi, maanta ka bixi maayo, dhiiggii caadada leedahay, caadana ma aqaan." Markaasaan dhowr iyo saddex bay noqdaanoo macallinkaan u tagaa. Waxay dhahaa, "Macallin, siday u joogtay odhanaysa anigu maanta melihiyo ka bixi maayo, ma maalmaa la fasaxay?" Markaasuu fahmay macallinka, wuxuu idhi, "Xaalado gaara baa jire," iyo muu cadday laftiisu.
Hadda unbaa dee wax waliba u bilisan yihiin, hadda 5 jirkaa og baan u malaynaya. Dabadeedna uu ifahansiiye, wuxuu yidhi adigu hadday ku idhaahdaan melihi ka soco, waxbaa ka dhegaysa. Horta anoo yar inaan macallinimo bilaabay saamayn bay ahayd. Markii dalka lagu soo noqday 92-kii ayaa waxaan bilaabay haddana magaalada waxaa la yidhi xaafidaha la doono, anaa laysoo helay imaam taraawiix iyo tahajud baan noqday anoo yar. Waxaan xasuustaa cimaamada ma lahayna, ilmo yar baan ahaaye, cimaamadda aabbaa maalinkaa madaxa la iisii saaraa, dabeedna cimaamaddaa dhulka jiida, cimaamaddaa iga weyn. Markaan dadka ka dul tallaabsanayo waa la ii banneeya, ma awoodo inaan ka dul tallaabsado. Taraawiixda iyo tahajudkaan tujinayey, imaamnimadaana waa laygu shaambadeeyo. Raggii ila lodka ahaa marka meelaha hablaha lala hadlayo haddaan is idhaahdaba la hadal, war shiikhiina tujinaya miyaanu ahayn baa la yidhaahdaa, suuqa waa iga xidhma. Taasina qodob bay ahayd, iyaduna saamaynteeda iskale. Waxaa kaloo saamayn lahaa anigoo taraawiixda iyo tahajudka tujiya ayaan koox Star la yidhaahdana kabtan u ahaa ee lambar 10 u ahaa oo dhiidaan ka dhalin jiray. Dabeedna marna waan soo tujiyaa, salaaddii baan soo tujiyaa, marna kubaddii baan hogaamiye ka ahay oo xidigtiiba halkan iigu xidhan, calaamaddiiba halkan iigu xidhan. Marka laba mowqifba way dhici jireenoo marna aabbaa intuu arkaanoo ku soo habsaamay kubaddii ayuu ila fadhiistaa aniga iyo nin kaloo la yidhaahdo Doctor Maxamed oo isagoo hadda caafimaadkoo dictoora, labadayadaasuu nala faqaayo. Wuxuu yidhaha ragga waa ka duwantihiin, waan idinku xisaabtamaya, waxa weeye kubadda joojiya, wakhtiga ka faa'iidaysta. Wacdi gaaroo annagu markaanu dhibsanaynay, dhalinyaro waa taqaanaa, ciyaal waa taqaanaa, 13 jir baan ahaa, ayuu nagu wacdinayay. Dabadeedna waxaa soo labaynaysay raggii masaajidka joogay ee iska jibbaysnaa, xamaaskuna berigaa waa badnaa, ayaa iyaguna markay kubadda igu arkaanba waxay ii wacdinayaan sidii nin gaaloobay oo hadda soo islaamaya, iyaguna dabada ii qabtaan wacdi. Ilaalintaasina waa socotay. Markaan 17 jir gaadhay ayaa maalin aabba igu yidhi war ma isku dayeysaa khudbad? Waxaa ku idhi khudbaddu waa sahlanta, waa khudbadaynaya. 17 jirna khudbaddii jimcaan ku bilaabay oo welibana bilaa warqad aan ku akhriyaya, intaan soo xifdiyo khudbaddii ayaan dusha ka jeedin jiray. Labaduba carabi bay ahaayeen, walow mawaaqifa iga soo mareenoo maalmaha qaar khudbaddii koowaad ayaa inta badan dheerta, dambena waa iska salliya oo koobanta. Intii aadaanku socday baa tii koowaad iga duushay, hawada ka baxday intaan dadka egeegayay. Adaankii markuu dhammaaday khudbaddii baan baadhay, waa bilowgo amaa bacdu waxaa ku xiga haddaad soo qaban weydo way tagtay, sadxaddaasiba waa ku daysay. Dabadeedna bise koon baan isaga qabto, tii dambe koobnayd ayaan helo, tii baan ku bilaabay. Intaan taa waday ee astakfirullah dadku lahaayeen baa tii labaadna meel dhexaan ka xasuustay. Adigu waxaan uga jeedaa mawaaqiftaa kala duwan iyo dee kolley ducada waalidka. Waxaa ku soo gabagabaynayaa Burco, waxaa nin baa intuu busaaradooday buu iswaalay, dabeedna waalidaasuu dadka ku shaxaadayey. Maalinkii dambe le war hebelo waanu ognahay inaadan waallayne, inaadan waallayn waanu ku ognahay, iska soo noqo, haddana xaalkaagu waa wanaagsan yihi. Wuxuu idhi meelaan ka noqdo ma joogo. Marka anigu horta bahashaydu waxa ahayd meelaan ka noqdo ma joogo, bahal noocaasa bay ahayd, waa ka baxay.
Jazahu Allahu khayran macali doctor, waxba kama tegin, jazaahu Allahu khayran. Intii aan rabnay uu nooga jawaabay.